Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis Marwo Rooda Cabdi Cali oo kaashanaysa iskaashatada kalluumaysatada, ganacsatada degmada iyo shacabkaba ayaa dhagax dhigtay dhismaha wadada isku xirta degmada Cabdicasiis iyo xeebta Liido. Gudoomiyaha iskaashatada kalluumaysatada oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay aada ugu farxeen dhismaha wadadan oo ah midda kaliya isku xirta xeebta iyo degmada Cabdicasiis.
Waxaan rabnaa maanta aan dhagax dhigeynaa oo guddoomiyaheena degmada Cabdicasiisna uu nala dhagax dhiga Hotel Kambala amba hotelkii ku yiilay kabiinka Liido oo dadka dalxiisayaasha ay ka galayeen, oo jidka weynaa ee Soomaalida dhan ay ka wada gelayso ka soo baxaysay oo dalxiisayaasha loogu talagalay ayaan maanta dhagax dhigeynaa, maadaama mar walba badan ay ku soo noqdeen roobab. Aadaan u soo dhaweynay qofkii hadda waxaan kula qurxinaa ku yidhaahdo waa la soo dhaweynaa. Guddoomiyahana waa guddoomiyihii oo macnaha hadda kontroolkiisa badnaay degmadaana inta badan wax uu ka qaban kara ay ka qabatay. Aadaan ugu faraxsannaa, waana soo dhaweynaynaa, ayadana garbeedaan taagannahay. Jidkaasna hadda ummadda dhan oo ka dhexeeya islaamke, waana de ummadda meesha ay marayso haddii waxaa ka qabata ajira laga wada heli doonaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo.
Sheekh Liibaan oo ka mid ah culimada degmada ayaa ka hadlay muhiimadda jidkan uu leeyahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Dariiqan waa waddo ummadda ka wada dhexaysa oo dadku ay wada maraan, dooyinleydu ay ka isticmaasho, ummaddu ay badda ka gasho. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay uu naga dhigo kuwii ku intifaaca.
Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis Marwo Rooda Cabdi Cali oo dhagax dhigga kadib warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in dhismaha wadadan ay iska kaashanayaan shacabka degmada oo garab ka helaya maamulka gobolka Banaadir iyo ganacsatada hoteelada Ocean View iyo sidoo kale hoteelka Pescatore oo ka mid ah goobaha qadiimiga ah ee dalka, islamarkaasna loo soo dalxiis tagi jiray.
Waxaa jiro dhowr jeer in laga soo codsaday waddadan in qaab business iyo yacni loo furo, laakiin waxaan ka shaqaynay mid iswada ogol ah, businesskuna xaqiisa leeyahay. Iskaashatadu waxay ka mid tahay businesska, shacabkuna ay leeyihiin joyskooda oo waddo amni ah oo nadiif ah oo u soo jiida businesskooda, quruxdiisa soo jiida. Annaga gobolka Banaadir ahaan oo uu noogu sarreeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa gobolka Banaadir, Guddoomiye Cumar, wuxuu nagu garab istaagay degmooyinka in wax kasta oo bilicda ama horumarka degmooyinka ku xiran inuu fududeeyo, bulshadana ay helaan facilitation ay kaga faa'iidaystaan horumarkooda. Taasaanan hadda u taagannahay. Waxaan ku faraxsanahay waddadan hadda shacabka ka sokow business ahaan waxay ka dhexaysaa labadan hoteel oo waaweyn oo casri ah. Hoteelkan Baskatora la dhihi jiray xilligii dowladdii Soomaaliya. Waa xadaari waaye. Adduunku wuxuu ilaashtaa meelaha saan oo kale historyga ah, waa la ilaashtaa. Markii dalxiisayaashu imaanayana lacagay ku bixiyaan inay soo arkaan.
Maxamed Cabdiqaadir Silfa, warbaahinta qaranka, Muqdisho.